Markabka Soomaaliya jooga ay doonayaan in ay ku horeeyaan warka iyagu ay dhahayaan Soomaaliya oo markab iyada u raran, markabka iyada u raran heshiis baba lagu yahayba oo lagu soo rartayba. Sababtaa ma jiro qof aad odhan karto gurigaaga intaad appointment ugu qabatid gurigayga qofka soo gala. Hadda tusaale, adiga gurigaaga qof kaste oo aadan sharci aanu haysanin iskama imaan karo. Booliiska haddaad fasax u soo siiso inuu gurigaaga uu gudihiisa soo galo, sharciga adduunka u yaalla intaad tagtid maxkamadda ma odhan kartid. Booliisku waa inuunan albaabka ee guriga soo garaaca maaha isagoo gurigayga dhex taaganba dee warqad. Marka sidii wax Soomaaliya markab u socda uu kusoo xadgudbay bay u dhigayaan hadalka. Bal waa kala dhegeyso oo iyagu ay eeg. Arrinta la yaab kale waxay tahay markabku dalkii u rarnaa biyihiisii jooga waa seef. Eeg, wax kale markay yimaadaan ama cidi dhacdaha la eega sida Puntland u dhacday oo kale, laakiin markabkan markabku ma qab. Tusaale fiiri, Soomaaliya u rarnaa, hadduu xadka Tanzania galo markab Soomaaliya u raran oon annaga aanan ogeyn oo kan ah, laakiin markab raadaalkiisii iyo wixiisuba ku xidhnaayeen oo dalku u socday biyihiisii lookalka ahaa jooga, bal adigu maxaa sharcigii Qaramada oo fadhiya? Eeg.
Kiis kale waaye, waana la seef garaystay oo warqadaas.
Eeg, waa la seefgaraystay, waxaana lagu seefgaraystay Cali Baystein baa kolley loo anu xeerka Cali Baysteynka in loo cuskan doonaan filaya, sababta oo ah xeerkan waaga la sameeyey Puntland maba jirinba, gadaasheed haddii la sameeyeyna
82-daa la sameeyey, 82-dii dowladdii dhexe.
Dowladaha maanta Maraykanka 50 dowladood weeye, intaasoo dowladood baa bada leh. Kuwa ugu waaweyn ee 27 dowladood dhexooga biyana male, barna male, xeerkaasna ma quseeyo. Haddii wax ay dareemaanna si kasta hadday isugu dhacsan yihiin California da ay Maraykanka weligood haystaan, hadday waxaas aragto ama wax la dhacso oo White House isku dhegan yihiin.
La raba maxay tahay, geesiga waa ka xoogna hadalkiiya waxaa kaloo bal waxay meelaha la taagan yihiin, waxay leeyihiin wasiirka waa ka aamus. Wasiirka markabka Soomaaliya u rarnaa, waxa qabsadana waa isla Soomaali dhexdeed. Muxuu ka hadlaa? Ma Etoobiya naga qabsatay markabka? Ma Algeria naga qabsatay? Ma waddan kalaa naga qabsaday?
Midda labaad, ma awal bay markab Soomaaliya ku socdaa uu wargelin jireen oo uu hagi jireen iyagu? Ilaan shaqaba kuma la shaqadaas. Markab Soomaaliya u socda oo federaalka dowladda dhexe ayaa laga hagaa, raadaaladiisu ay yaalaan.
Ma duushaayo, aan kaa dabageeyo warka adaa wadatid, geesiga raalli noqdo minute second. Cidan waxaa la yiri baadida markay kugu agraagtay inaad leedaha oo ay leeyihiin oo qofku u maleeyaa. Markabkii ma xasuusatiin oo shidaalka baaraayay oo goboladan ka baaraayay ee tiri ka saddex kal soo weerareen, daday hataa dhaawaceen, qof sheegta malaha. Marka dambe diyaaradaa waardiyeynaya, maalmihii dambe weeraray soo qaadaan, waa la sawiraa, ciidamadii Puntland inay yihiin la arkaa, waa la sawiraa. Intaas madaxweynaha iyo dowladda federaalka waxay diidayaan dhibaato oo dadka Soomaaliya dhexdeeda in ilaa waa lasoo bandhigi doonaa. Hataa xabadaha ay soo tuureen daday dhaawaceen oo joogo, waa la daaweeyey, waa laga aamusay. Marka dadkan
Miyaad fahanteen dariska Soomaaliya la'a ee markaa iyadu Qaramada
Marka cidan waa maneen man mataqaanaa. Marka adiga aa laxda buunshada kusii daysid, badarka hataa way u gudbee, baastada, bariiska, wax dhanay cunay, sababto buunshada way kasoo gudbee. Cidan dhoormadaa ka badato, ma fahanta adi? Bini aadankana weligiis lama dhooro, waa la karbaashaa. Xasan mar hore tallaabo hadduu ka qaadi lahaa oo af muslin sida sayidkoo kale, af muslin iyo af gaala midkood a idinkugu imaada uu dhihi lahaa, edabay yeelan lahaa nimayo, wallaahi bilaah.
Muu sameeya hadda.
Eeg.
Wallaahi waa ordow ku samey karaa wallahi ilaa Xasan nin qalin waaye.
Ikaadi, ikaadi, haddaa la samaynayaa, hore looma samaynay. Ikaadi, fiiri, maduusaayow, ninba caaqil ahaa baa la yidhi, cid caaqil u ahaa. Ninkii caaqilka ahaa maalintii waxaa la yidhi ribaa dheri madaxa la gashaa la yidhi, dheri bay madaxa la gashay. Waa maamaad dadku wada yaqaanin, kolley dadka reer miyiga ah oo aad u yaqaanaan. Maalintii dambe ridii dherigii xaggana waa uga bixi weyday, xaggana waa uga bixi weydo, caaqilkii baa loo yeer. Wuxuu yidhi: "Horta gawraca rida, gawraca."
Hadalka waan kaa boobnay markii dhaweyda, waxaad noo dul istaagtaa. Innagu macali Baysteyn baynu nahay oo xeerarkii Geneva ee 1884 waxaa update lagu sameeyey haddana mar kale waxa weeyaan 1982. Marka xeerkii 1982 ma Puntland baa inagu matelaysay?
Waayo, waa kuu dul istaagayaa. Puntland horta ma siday iyagu u dhaqmahayaan markaan fiirino iyo mise markaan sharciga fiirino? Markaan sharciga fiirino, Puntland waxna ma mateli karto, waxna ma bedeli karto. Siday u dhaqmahayaan markaad aragto Puntland iyo siday wax samaynayso, Puntland dowlad gaara ayay u dhaqmaysaa. Doodaha Puntland oo aan aragnay oo samaysan
Ka waaweyn bay xidhan yihiin, ma la odhan karaa?
Hadda waaba xiran yihiin kabahaas, waaba dhaafina, waa laba jibaare kaba, xataa hal mara maahan, waa double size weeye, double size.
Qoladii Photoshopka u soo sameeya Dan iyo laba kabood.
Soomaaliya horta maamulkan Puntland ninkii sameeyey waad garanaysaa. Horta ninkii sameeyey, haddaanaan isyeelyeelayn, Puntland iyo Somaliland wixii sameeyey waa taqaanaa. Ninkii sameeyey wuxuu ahaa ninkan joogay baktiyey oo la odhan jiray Tigreyda madaxda u ahaa ee la odhan jiray Mina Sanaawi. Ayaga keliya uma samayn marka, ayaga wuxuu ugu talagalay awood dambe ee Soomaaliyeed horta inaysan soo noqon. Kow, inay hortaagnaadaan Soomaaliya power iyo awood leh. Itoobiyana wuxuu u sameeyaa Tigrey ayagana inaan Etoobiya midaysan oo xoog leh aysan dhalan haddaysan ayagu xukumin. Haddaysan ayagu xukumin, Etoobiya wuu kala diray. Mina Sanaawi Etoobiya kala diray, maahan inuu xataa Soomaaliya keliya kala diray. Soomaaliyana waxaa loogu talagalay kuwaan inay kala diraan oo aan dowladdaas Geeska Afrika iska noqoto, isagoo nolol ku xisaabtamay, ilaa waa gaale, nolol buu ku xisaabtamay. Waxaad garan kartaa Tigrey nimankii la odhan jiray xagga iyo xagga markii loo dhaqaajin waayey ee xukunkii lagala wareego, dhinacna loo nuuxin waayey, dhibaatadii ka gaartay. Diyaarada Bayraktar la yidhaha inta loola tegay baa intaasoo kun oo qof dhulka laga dhigay, dhulkii ay dhiseenna ciidda afka loo gashay. Rayad markay noqdeen oy jilceen baa la yidhi, jooga hadda, hadda nolosha la qabsan kartaan. Saasoo ay tahay baysan weli haddana la qabsan. Nimankii ay sameeyeen ee Soomaaliya u soo direenna waa nimankan. Waxaa la yidhi, ma rabna dowlad xoog leh. Kow, dowlad dambe oo Soomaaliyeed oo xoog leh oo power leh ma imaanayso. Madaxweyne annagu la talinoo gacanta ku hayno, wixii aan u dirna ka shaqeeya baa annaga nala kala ballamay. Ma noqonaysaa? Maya. Madaxweyne waxaad uga samirtaa ama Puntland aad meel iskaga xirtaa, hadalkeedan aad ku daysaa hal mida. Farmaajo Dhuusamareeb inta ugu tegey wuxuu yidhi, in adeero waraaqdan inta qaadato cad oo bayaanka cad oo iska cad, waxaad rabto ee dalkan ka rabto ku soo qoro. Waa madaxweynihii federaalka ahaa. Ku soo qoro. Wuu diiday. Inaan ku ridaa ku soo qoray, inuu rido ku soo qoray, inuu rido uusan madaxweyne sii ahaan buu ku soo qoray. Maantay waxay taagan tahay wasiiradii Puntland laga doortay,
War waa idin salaamaya dhammaantiin, maadareyaal.
Baarlamaankii Puntland laga doortay, ruux kasta ee Puntland inuusan imaan karin Puntland.
Adaa ku xigay, sug ha dhameeya.
Ruux kasta ee Puntlandayse oo ka aragti duwan Puntland inuusan imaan karin. Baarlamaankii waa xaaraan, wasiiradii waa xaaraan, ra'iisul wasaarihii waa xaaraan, madaxweynihii waa xaaraan. Qaramada Midowna sharciga asaga waxayba u dacwoonayaan. Qaramada Midow baa waraaqa u dirnay ku leeyahay. Qaramada Midow baan waraaqa u dirnay, annagaa u dirnay. Marka Puntland maantay baa la iska rabaa. Marka maantaa la iska rabaa. Xasan kana siyaasad badan iyo Xamse nimankan kana fuurbaysan, kana maskax badan, kana aqoon badan, laakiin maxay ka baqahayeen? Dalkan burburay ee hadda cunaqabataynta laga qaaday inaan dagaal uusan qoorta la gelin, inaan dowladdaani dagaal qabiileed qoorta la gelin. Waxay iyaguna raadinayeen waxay ahayd in dagaal la galo ee dowladda iyo Puntland isku dhacaan, oo dowladda iyo Jubbaland isku dhacaan, oo dowladda iyo Galmudug isku dhacaan, oo dagaal dhaco, si dowladda tan mas-uuliyadda ay hayso ama hubka laga qaaday dib looga celiyo, oo dowladdan lagu shaabadeeyo khayrulmas-uul.
Waxa ay raadinhayeen, raadinhayeen, raadinhayeen horta intaasay ahayd. Dowladdu wax kastoo ay u jeedo waxay kaga cararaysay khayran mas-uulnimada dalkan yuu gadaal u noqon, dib yaan loo laaban. Wax badan baad ka maqashaan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha inay yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay wax kasta ee horay noo wadaya, diyaar uma ahin wax kastoo dib noo celinaya. Qodbo kasta iyo waqti kasta ay hadlayaan intaasay soo qaataan. Ujeeddada waxa weeye marka nimankan dadkani waxay ku talagaleen dadkan warmaandhow dhiiqayaan lugaha lagu gelin. Ma ka maqasha Xasan dhiiqo inay dadkan lugaha u geliyaan? Cunaqabatayna laka qaadi maayo, ii dayntana laka cafin maayo, ii batrool lama qodahayo, ii qof iyo cod ma rabno, ii shabaab loola diriir maayo, ii inta ujeedada.
Xalana waxay raalli ah geesi adeer, Xalana wuxuu ku imaada u sheeg inay ayaga sabab u yihiin.
Ha, marka
Ethiopia iyo Kenya wadanka inay sabab u yihiin u sheeg, intaas qarinin, waa ogtaa, anna waa ogaa warqadda daraad soo baxday.
Maya. Maya. Maya, taas waaba iska caddahay maalintii laga ceyrsay.
Ma oga ma duusha, ma ogo, ma ogo, ma duusha.
Oo Waa ogyahay, waa ogyahay, waa ogyahay. Duusha waxaan waa la socdaaye, dadkan waa ka dhex warqabaaye. Marka aniga hadalkayga waxaan rabaa dadkan siinaya.
Ma duusha ma aha, ma duusha waxa weeye waada aqoonina ninkan waa annagoo dhan buu naga waaweyn yahay xagga maxaa hayto
Maya, ninkan waa nin gabyaaya, waa nin murtiba, waa nin waxa weeye wax aruuriye. Ninkan annaga waa naga horreeyaaye, wuuna ogyahay dalkaana weligiisu joogay.
Maya, xafiiskiis oo daraad Xasan iyo Xamse ay burinayeen in asalkiisa hore ayaga keeneen ee sabab u ahayd, oo hataa ninkii Mahiiga la dhahayay waa ti raadiyo uu ka hadlay, warqadii daraad Cali Balcad soo saaray iyo warqadihii kale oo Mahiiga buugu ka qoray YouTube-kiisa ku jiro aan kasoo arkay in adeer Faroora sabab u yahay wax kastoo Soomaali haysto hadda Puntland inay sabab u tahay, hataa in 30 sano gumaysina lagu celiyo. Mise adi naftarkaa geesiyo ma ogid?
Maya, oo la ku celiyo 60kii waa ogahay.
Waxay ka leedahay sax.
Maya, 60kii ma ahan, 60kii ma ahan. Daraad inuu ninka la dhahay wax yar abshir muudka gal, markaa hadli raba adna waa soo bixi asaylada anaa ina cabtaa muudka gal, adi anaa ina cabtaa waay warkaa iila qaybsanay gal muudka.
Hadda shirkii Sheekh Shariif
Listen and maxaa la adeer raalli noqo. Listen, adiga makaa wadi micnaha miiniskayga ereygayga waay adeer in yiri Siiraanyo annaga nalaguma celinayo Sheekh Shariif iyo Siiraanyo iyo Caalin, madaxweyne Caalin Allah u naxariistee, in Puntland kaligeeda qaaradda sabanka ay ka dhisneed maamulka ay haysatay. Markii lala hadlay road mapka imaaday Garowe 1, Garowe 2, markuu imaaday inuu dhaha adeer Faroole annagu waxaan rabnaa in gumaysi nala geeyo, UNT inaan hoos tagno, in nala gumaystaan raali ka nahay. Markaas kadib Caalin iyo Sheekh Shariif ayagoo indhaha jeejeedinayo ninka Mahiiga la dhahayo inuu la xiriiray Siiraanyo oo dhahay, maxaa la dhahay, Siiraanyo reerkii waa ismari la-yihiin, maamulka halkaas maamulaa Soomaali haysataa, waxaan maxay yihiin qolkii aan laga xirin halkaas maamulaa Soomaali.
Federaalka kabaa ka waa ka weyn kabu.
Allah wadaa walaalo ma ii kaadi soo maqrib taagan kara lagsiiya marka
Si fiican uma muuqda. Wuu ogyahay, wuu ogyahay. Ka waran Siilaanyo gooni goosad ahaa ayaa diiday Soomaaliya ee maxamiyad lagu celiyo
Ma adeer ana hadda xasuusiyahay sugaal.
In la kala wadanisan yahay.
Siiraanya wuxuu yiri niyahow Mahiigiyaa la hadlay. Siiraanya wuxuu yiri niyahow arrinaa taagan, adigoonigoosada sheegowsaaye idinka dhanbo waxaan ilagu celinoyaa hadda UN-ka inaa hoos tagtiin, niila gumaysto, niila bahdilo. Aniga niyow dadka Soomaaliyeed Soomaali ma wada aha, afka lay ku wada hadlaan, wadanka lay wada degan yihiin mahane dadaan Soomaali ahaynina ujeedaa. Warqaday ku qoran tahana ma dhihin, Mahiigaa qoray oo la yaabiyo. Markaasuu Siiraanya wuxuu yiri okay, Sheekh Shariif iyo Caalin Siiraanyay la kulmeen iyo
Dacaska ayaa noo saaray dacaska.
Hooyada kaba waa ka weyn maanta ay gashatay maanta maqalkii weyn ay gashatay.
Dacaska.
Waa soo koobaya, waa soo kooba, idinka tagaa, raalli noqdo. Ere hal eraya kusoo kooba. Markaasaa intay yaabeen, maxaa la sheeg, waxaa la yiri 6 beri, 10 beri yaa la siiyey marka hore. 10 beri haddaa kusoo heshii weysiin Soomaaliyey, af go-an iskugu imaa weysiin, annagu waa niila celin. Ninka Kofi Annan miya, Ban Ki-moon miya yunada haystay, wuu la soo hadlay, wuxuu yiri Faroolow jooji.
Dadkan ha hoosgeynin, dadkan gaala ha hoosgeynin. 60kii xornimo qaatay mayuu yiri. Intaaba Sheekh Shariif iyo Xamar hoor fadhiisa leheen, gaaladaasaa noo dhaanto, waadax waay. Gaaladaa hoos tegaynaa, wadanka maxmiyad ha lagu celiyo, gaalaa hoos joogeynaa. Waa qoranta, ani waxaad been ka sheegaya ma aha, wax yaalo waay oo ninkaas Kofi Canaankaas iyo kuwaas qoreen, Mahiigana qora waa YouTube ku jirto, buugga Mahiigana ku qoran waa, been ma ka sheegayani. Markaas kadib asiraaye marka maamul dhan ma haysana, anaga hal caalina haysanaa.
Ka badbaadiyey niman maxaa ay tahay mihiiga mihiigaana xataa loo diiday.
Hal caalina haysanaa Hal caalin oo Xibin Xeebna xaggee taagan tahay, Alsunna xaggee taagan, ilaas hal caalina haysanaa oo Galmudug matalaya bes. Wax kaloo aan haysano oo Ilaah abuurta male. Ilaahay garabkeena wuxuu soo geliyey ninkaas Hargeysa joogo oo wuxuu yiri: "Ani goongoos ba haddaadan helaynin oo gumaysi la wada gelaayo, axsan anigaa garab istaagaya cidan koonfurta joogto." Sidii oo ninkii ku garab istaagay, wuxuu yidhi: "Waa idin raacsanahay ee bal asaga u taga, gorgortan lasoo gala." Gorgortankii markii loo tegay, dadkan Garowe fadhiyo waxay go-aan ku gaareen: laasim waaye, ma isxukumi karna, hanala xukumo adargeesiyo, hanala xukumo, ma isxukumi karne. Horsey wax u jiraan. Markii dambe si loo rafanaya 6 maalmooda haddana loo qabtay. Markii dambe waxaa la yiri: "Okay, ma imaana xafiiskaas haa, ma niila xukuma ahaa, ma niila maamul ahaa, hantidiina annagana hantideena gooniya noo imaane. Madaxweyne federaal markuu dhoofayo annaga waa dhoofaynaa, ra-iisul wasaare federaal hadduu dhoofayo waa dhoofaynaa, wasiir hadduu dhoofayo waa maxaa markan joogay annaga inaa sinaano waa sug waa kaaga baxa."
Maya, Siilaanyo wuu diidaa la yidhi in la
Sugee Siiraay hala gaaray, heshiis lasoo galo yiri dadkaas. Anigu ma socdiyey. Siiraay wuxuu soo diray Caalin iyo Sheekh Shariifaa lasoo diray iyo Mahiiga. Dadkaas lala soo heshiiyey oo la yiri: "Ani waa idiin fadhiya, balnaltiga idiin fadhiya, go-aanka ugu dambeysa iigu imaada, aniga diyaara idiin ahay. London haddii la aadaay, haddii meel kasta la aad, diyaara ahay. Soomaaliya waa la heshiisaaba la ahay. Saacaddaas ka bilaabato shacabkayga anaa hogaamiye, waxna uma sheegay, diyaara ummadda Soomaaliyeed ahay, aniga waa raacsana." Ma raacsan tahaa? Kheyr Allah ku siiyo yiri Mahiiga. Waa ciddaana la su'aal su'aal yiri Sheekh Shariif u galay cidna Afgaali af Muslim waa Garoowe wan Garoowe tu waxay ku imaan doonto waa wax alla waxay dhahaan uu yiri Mahiigo kasoo ogow. Waa loo tagay Caalin markay fariisteen iyo siyaasiyiintii, Sheekh Shariif waxaa la yiri: "Laba soo gal, laba soo gal." Garoowan Garoowe tu waxa waaye magaalada Muqdisho kama hadli kartid. Haddaa dhooftid waa kula dhoofaynaa, haddii wasiirkaaga baxaa waa kula baxaynaa arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha annaga waaye, Daaroodna annagaa matala, magaca Daarood Garoowan Garoowe tuwa ku jira inay ayaga
Waa run Sheekh Shariif wuxuu yidhi waxbaan badbaadinayuu yidhi anigu.
Haa, maya, kaas waa sheegi rabaa. Garoowan Garoowe tu waxaa ku jiro Daarood Ismaaciil kale dhan ma jiro, Maxamuud Saleemaan hataa Majeerteen kale ma jiro. Maxamuud Saleemaanay ka go'daa ee ka furantaa ayuutada inta lagu jiro ma ujeeda? Haa, Soomaali weyna waxnu haye, ma rabtiin? Haa, haye. Banaadir ma la rabo miya? Maya, haye. Maxamuud Saleemaan miya? Haye. Ra-iisul wasaaraha mala tuura? Haye. Ka wixiyaa loo soo saxiixay.
Salaada iga tagtay, waa tukanayaa.
Anigu waa iga tagosaaniya isku meelaa joognaa. Calaa ii xaal, warka waxaa kusoo gabagabaynaa Siinaayo inuu Soomaali badbaadiyey, Ilaahay ka soko iyo caalin iyo ummadii Soomaaliyeedoo ku feelneed, ku wada feelneed, Sheikh iyo Shariif, maraq iyo makhrib, inta xorta intaa xorteen Sheekh Shariifay ku daba feelnaay. Markaasa inta laga soo waca Gaarisa laga soo waco, Jigjigaha laga soo waco, Jabuuti ha laga soo waco, Galmudug ha laga soo waco, Hirshabeel ha laga soo waco, Qaatumo ha laga soo waco, bal Sheekh Shariifo, bal Sheekh Shariifo, yaa gumaysi nala gelin, Hargeysa laga soo sidii Garoowan Garoow horta Sheekh Shariif eed kumalaha taasi ku timid. Ani qiilna ma u sameynaya ilaase wax badan soo baara, warqadiin waa yaaliin, waana ka baxay muudka ciddaa maa naxayaan.
Haa, waa mahadsantahay.
Ku xiga. Yaa ku xiga? Maanaa ku xiga. Marka bas waa laga horeeya.
Inaa hadlaa rabaa aniga. May, anaa hadlaya.
Ya.
Dhegeysta. Horta dhegeysta kaafi.
Hadda waa Idinkoo dhan ba isku xigsanaya marka.
Bashiir aa la siiya hal sac.
Hadda inaad ramay.
Galmuudka mixinaatiine galmuudka niyo sii Bashiir.
Haa, waraadha dhegeysta. Horta Kaafi waxay ka hadlayda waa wax sax oo dhabe, wax badanna waa idin dhegeysanaaye, arrinkaasna way jirtaa. Laakiin ani Sheekh Shariif mid baa u sheegaa, arrinkaas wax ma hataa badbaadiyeeda xitaa si qalad baa u fikirtay. Soomaaliya inaad dhahday ahayd markaas United Nationka janis baa haysan, koonfurta Soomaaliya ha lagu daro dowladaha Westernka, waayo janis baa helin.
Westernka maana Ethiopia iyo Kenya inay ku jiraan waayo haddii kale shirku waa ka istaagay. Ethiopia Kenya taasaa keen farola keen.
Waa ogahay, waa ogahay, waxaasoo dhan waa ogahay, waa ogahay, waa dhegaystay iyadoo wax walbaan dhegaystay, buuggaa akhriyey, miyiga buuggiisa uga hadlayo akhriyey, meeshii laga soo wada jeeduu sheegay. Wuxuu sheegay, maxaa la ii sheeg, inay Yemen kasoo jeedaan asalkooda, in maxaa la Afrikaan ahayn, kuwan Afrikaan ay yihiin.
In maxaa la ii sheeg, waxaasoo dhan wuu sheegay, waa akhriya buugga, waa wax sax oo dhabe. Wuxuu yidhi dadkan iyo dadkan Soomaaliya afka un baa lagu yahay, yidhi wax wada dhasho Soomaaliya ma jirto, waa sax. Dadkaanna ma wuxuu yidhi qarniyo ka hor bay ammaadeen uu yidhi, waa wax sax dhab eh. Sidoo kale wuxuu sheegay Miyiga in Sinaayo oo badbaadiyey Soomaaliya.
Hadhowti marka howlahaas laga hadla xanaaqininaya.
Haa, waaye dhega Sinaayo inuu
Waqtiruwan xataa hadda aad hadal maaba kuu banaanbo, afka inaad sharood ku dhegsatidaa kuu banaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa geli leed gabdhaha Soomaaliya in gus yuub ku yaalla dhex geliyaa raadinaysay. Ma adaa warrami karabo?
Waa sax.
Ma adaaba kelmad dhihi karabo? Haad camla kugu degaa wallah, 5 beri iyo 5 habeena ooynaya marka arka buuggaas iyo waxaas. Waree adi maa warrami karabo?
Marka kaafi aan dhameeyo.
Camla igu ruugaa wallah.
Marka kaafi waxaas waa wax sax eh.
Kelmad ma ka dhihi kartid Soomaali dhexdeeda.
Kaafi waa waxaas, waa wax saxe. Kadibna waxaa ammaatay shirkii, maxaa la ii sheegay, Garowe 1, Garowe 2. Kadibna waxaa la subiyey road map. Cabdiweli Maxamed Gaas baa subiyey oo diiday, asagana waxba oo maxaa la Soomaaliya ka taageeray. Maxaa la ii sheeg, iyo ninkii Islaamka ee Mudug.